Shacab dukumiinti iyo sharci ku degan meeshaan ma aanan maaragtay annagu bililaqo iyo xoog kumaana degin. Waxaana ku degannaa sharci uuna siiyey Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaana annagu dadka degan Xanaana Digaag Tireedisho, kilomitir 13. Waxaana ku degannaa sharci uuna siiyey Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaanan annagu nahay shacab dukumiinti iyo sharci ku degan meeshaan. Ma aanan maaragtay annagu bililaqo iyo xoog kumaana degin. Waxaan rabnaa marka dowladda dadka lagu matala oo xildhibaanno leh oo maxaanku idhaahdaa leh wasiirro leh oo wasiiru dawle leh oo maaragtay qabiilkeenna ka tirsan. Annagu waxaan nahay beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo nagu matasha, cid kasta oo nagu matasha dowladdaas, waxaan ka codsanaynaa in ay noo hiiliyaan, shaatiga dowladda aana lagu dhicin, shaatiga dowladda aana lagu burburin. Annagu sharcigaan ku degannaha meeshaan. Marka waxaan rabnaa in nalaga difaaco. Haddii madaxweyne madaxweyne ka sharci fiican yahay, dowladdu waa inay caddaydo. Annaga madaxweyne sharcigiisaan ku degannahay. Madaxweynaha sharcigiisa tala tuuna, madaxweyne kale sharcigiisa in naloo soo qaato oo xildhibaan dowladda federaal ka mida weliba uu xadgudubka uu sameeyo noo soo qaato. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in warqaddaas nalaga joojiyo, in dhaca noocaasa nalaga joojiyo. Annagu xero bililiqaa ma degin, waxaan ku degannaa dukumiinti dowladina siiday. Waxaan codsanaynaa xildhibaannada iyo cid kasta oo na matasha inay maaragtay meeshaas ay maaragtay naga soo gurmadaan oo ay wax noo qabtaan oo ay naga daayaan xoogga iyo bililiqada nalagu hayo. Saasaan codsanaya, insha Allahu tacala.
Wiil qori ah ka ay boosh wata ma daba socon doono, mana ninkii ma ag taagnaa doono.
Xitaa waa dubina aniga booskeyga, waana ka qaadana, waana xiraa nin ka qaata.
Dhibka naloo geystay oo niman maaragtay qowlaysataa oo dadka furta in naloo gacan qabta raalli kamaahin.
Guddiga xaafadda ee shacabka Xero Ruush ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyaga oo matalaya dareenka iyo masiirka boqolaal qoys oo dhibanayaal ah, waxa ay soo saareen digniin iyo baaq degdeg ah kadib markii lagu daabulay ciidan isugu jira noocyo kala duwan. Digniintan adag ayaa loo diray saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, dalaaliin ay shacabku ku tilmaameen kuwa hungurigu daxaliistay iyo ganacsato ay sheegeen in uu damacu indhatiray, qaybna ka ah ololaha barakicinta iyo handadaadda shacabkan deggan xaafaddaasi Xero Ruush. Guddiga oo ku hadlayey afka shacabka xaafadda ayaa sheegay inaysan aqbalayn in qorigii lagu ilaalin lahaa lagu cabsiiyo. Ugu dambeyn, dadku waxa ay sheegeen in shacabka xaafadda Xero Ruush aysan ahayn goob lagu tijaabiyo awoodda ciidanka iyo xariiftinimada dalaaliinta, iyaga oo dalbaday in si deg deg ah loo soo farageliyo arrintan, maadaama Xero Ruush dadka deggan ay isugu jiraan dad tabaalaysan, qaar ka mid ah agoommadii ay ka tageen saraakiishii ciidanka ee xoogga dalka ee u shahiiday qaranka iyo saraakiil u naafoobay dowladnimada Soomaaliyeed.
In nalaku tacadina laku sameeyey annagoo salaad subax soo tukannay oo 10 saac markii salaadda laga soo baxay habeennimo gabnaqabnaqaflina laku qabtay oo meel walba shabaqle iyo ciidamadii dowladda oo boliiska oo loogu talagalo dadka inay kala nameen nabadgelyada iyo kuwo kale oo maarata militariya oo kala noocnooc ah, teknika iyo ciidan ay nagu hareereeyeen, qafladaasna ay nagu qabsadeen, biyihii iyo korontadiina laka jaray, niman burburisa oo maaragtay oo badeladooda iyo bursiyadooda wata lagu soo dhex daayay xaafaddii, handadaadaasna laku sameeyey. Kabacdi dadkii barakacaas iyo dhibkaas naloo geystay. Marka annaguna waxaan ku deganayn meeshaas si sharciya oo soomaalinimo ah oo muslimnimo ah. Naloogama dhaqmin sida bini'aadnimada, xitaa gaaladu ay ku dhaqmaan naloogama dhaqmin. Waxaana lakula dhaqmay si bini'aadnimada ka baxsan. Codsigeennana waxaan u jeedinnay dowladdana, waan gaarsiinay, xafiisyadeedana waa dhignay. Intaas ka bacdi waxay sameeyeen markay arkeen dadkii inay xoogaa dhiidhiyeen oo xoogaa yidhahdeen waxaas nama qabtaanna, xarig iyo xoog iyo maaragtay magaciisa ayaana laku sameeyey. Waxaan ka codsanaynaa marka inta wax gasha oo maaragtay wax dareensan oo maaragtay islaamnimo dareensan oo soomaalinimo dareensan in dhibkaasna laku sameeyey. Codsigaas bacdigeed waxaan caddaynaynaa dhulkaas inuusan gedmi karin oo cidna aysan hawaysan karin.
Oo cidna aysan maaragtay isku dhiiran karin, mana gadmo. Haddii dowlad Soomaaliyeed oo sharcigeeda marsiinaysa la helo, waxa weeye nidaamkeeda waa ku qancaynaa. Laakiin dhibka naloo geystay oo niman maaragtay qowlaysataa oo dadka furta in naloo gacan qabta raalli kamaahin.
Dadkii waa la bahdilay, qoryaa lagu qabtay, saaliya $15 qaado, soco, bax, hore u carara. Haddana roobka iyo qorraxda iyo wararka waa loo jeedaa, duurka yeelaan dadkii. Intaas annagu dowladdu marka uga cunay, dowladdu wax ka qabatay waa weynay. Maanta waxaan sheegaynaa annagu dowladdu horta waxba ka codsan mayno maanta jirto, waxaan ka codsayna male, waayo codsi horaa lagu daalay. 4 sano dowladdu dhisneed, intaasoo qofa maalin kasta ooyayo ilunta ka daydo, qof wuxuu qabtana maana arag, iyo qof laga jawaab cabashiisa maana arag. Annagu marka intaa kama fiicnin, laakiin waxaan sheegaynaa guryahan dad saraakiila oo janana oo sharci yaqaan oo sharci ku dhashay oo dowladda dhexdeeda Siyaad Barre sidaa lahay biliqa maysa ahayn. Biliqa waddankan waxay ka dhacday 91, 92 ka dhacday. Nimanka hadda biliqada raadinaya xilligaa reer baadiye ahayn, xaggee jireen? Annagu guriga dhulka mana biliqaysan, sharci dowlaan ku deganayn, dikreetaan ku deganayn, kadib warqaddii Xasan Sheekh aan ku deganayn, nalama tixgelin, nalama weydiin, nalama fariisan, ogolaansho nalakama helin. Guddigiiyaa nahay, dadkii xaafadda xaqa u lahayaa nahay, haddii sharci ku dhacaa dadka lagala tashan lahayaa nahay, nalama tashan. Wax nala tashtay iyo wax nala fariistay waxaan aragna midna ma jirto. Hadday marka moodeen horta xaafadda inay dhahayn ma aysan dhicin, xaafaddii waa taagan tahay. Haddee xagala geli waxaa la yidhi wax guntiga la geliyo waa ka weyn tahay. Nin jeeb gashan kara Xero Ruush ma jiro. Qarkaan ku dhegannahay, irdaan ka taagannahay, annagoo isku dhacaan diidnay, ciidanka dowladda xushmaynay, waa ka tagnay, laakiin garabkaan ka taagannahay, hadda waa ag taagannahay. Waxaan kaloo rabnaa marka arrintaas tacaddigaas cid alle ciddii wax ka qaban karta ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka, wixii dowladdu naxa, culamo awdiinka, wax alle wixii wax ka qaban kara arrintaas. Horta cabashahaasaan qabnaa iyo arrintaasaan jeedinaynaa, horta saa loo ogaado.
Oo ah dadka deegaanka oo Xero Ruush deganaay, waxaa nagu dhacday salaad subxeed inayna soo weeraraan niman dowladda ka tirsan oo ciidan ah. Gurigaygii ay iga burburiyaan, ilmo agoonaha meesha ku haystay, gurigayga way iga burburiyeen. Jiingadaydii waxaa la saaray niman ciidan ay wataan, halhala loo tuuro, halhal. Anigana waa ijir dileen, waa dhibaataysanahay, dadaan dul saaranahay, waxaan haysta male, hooy ma haysto maanta, cid islaameedaan dul saaranahay, guri ma haysto, hantiyaa ku gata ma haysto. 85,000 keenaa la yidhi, 85,000 ma heli karo, habeen ma heli karo, maalin ma heli karo. Madaxweynaha Soomaaliyeed hadduu rajo naga leeyahay, waxaa ka codsanaa inuu arrinteena si hoose u fiiriyo, inuu si hoose u fiiriyo. Carruurteydii sasaa ku dhacay, habeenkii naga soo nagu dheelmadeen, waa dhibaataysannahay, guri islaameedaan dulsaar ku ahay, hanti ma haysto, 85,000 ma heli karo, habeen ma heli karo, maalin ma heli karo. Sida dhulka Soonakey lacagta lagu sharciyeeyey 8,000 ah, haddii uuna weydiisan lahay waa dhiibi lahayn. Annagaa xaq u leh, annagaa deegaankii ah, dad islaameed oo shalay kor ka imaaday xaq uma laha. Madaxweyne waxaan ku codsanaynaa sharci hadduu dhulku ku dhiibaayo annaga inuuna siiyo, 8,000-kunoo naga qaato.
Gabar waxaana ilmo agoona haysato, odageedii uu ka xanuunsan yahay xagga dhimirka. Way noo imaadeen habeen madow nimankaas, annagoo iska jiifan guryaheeni, korontadii naga gooyeen, biyihii naga gooyeen, burburinay noo geysteen, dadkii way dhibaateeyeen. Saasay tahayna annaga hadda ciidan kor saarannahay, meel ma haysano, agoon waa haystaa, ilmaha abood dhimirka uu ka xanuunsan yahay. Nimankaas wax ayna noo geysanin ma jirto, aaday noo dhibaateeyeen. Islaamka, ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan.
Meeshan waxaa iskugu imaaday guddiga xaafadda Xero Ruush, ayagoo ka warbixinaya dhibka ku dhacay iyo tacadiga loo geystay. Xero Ruush waxaa lagu sameeyey barakicin arxan darre ah oo sharci darre ah oo khilaafsan oo dhan ka ah bini'aadannimada. Xero Ruush waxaa lagu sameeyey habeen madow ayaa waxaa soo weeraray niman qowlaysato ah oo ganacsato sheeganaya oo wata ciidankii dowladda ee loogu talagalay ummadda inay cadowga ay ka ilaashaan. Waxay ku sameeyeen derbiyay ku xirteen oo ay ku wada jareen dhammaan meelihii laga soo gelayo oo dhan. Kabacdina waxay sameeyeen korontadiina waa ka jareen, biyihiina way ka jarteen, shabaqlana way dhex keensadeen. Dadkii maaragtay dadka indhahooda ahay oo guddiga ahay barna maaragtay way u hanjabeenoo waa ceyrsheen, barna waxay ku sameeyeen waa xirxireen. Xero Ruush tacadigaas ayaa loo geystay. Marka Xaafadda Xero Ruush guddigeedii oo isku imaaday ayaa waxay uga digayaan dadka maaragtay ee raba inay Xero Ruush oo xoog looga qaatay gataan. Waxay uga digayaan inaysan Xero Ruush gada karin. Xero Ruush dadkii degganaay ayaa iskale, ayagii ayaa nool, ayagii ayaa jooga, xeradoodiina ayagaa iska leh. Wixii dowladdu uga baahan tahay oo shuruuca ayaga ayaa diyaar leh. Xafiiska madaxweynahana way taallaa iyadoo codsiya oo hore ay u geysteen, haddana diyaaray u yihiin sharci kasta oo maaragtay ay dowladdu ay ka rabto inay maraan. Waxaan caddaynaynaa annagu inaanaan maaragtay aanaan la heshiin nimankaas oo aanaan keensan oo si qaflaa oo qasaba oo xooga inay nagu qabsadeen oo maaragtay xeradiina saas ula wareegeen, dadkiina ay kala cayrsheen oo maaragtay ay dhammaan hadda dadkii xaafadda degganaay dad cido kaleeta ay korsaar ku yihiin, maaragtay kuwana ay bannaanada joogaan, kuwana aanaanba aqoonba meel lagu sheego aanaan garanayn. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan dadkii Xero Ruush dhammaantood. Waxaan baaq u diraynaa xeradoodii maaragtay inay cadowga ka dhacsadaan oo maaragtay isku yimaadaan oo ay maaragtay xeradoodii xaqdarraa looga qaatay inay meel kasta ay joogaan. Inaan samayn doono isku imaad una sheegi doono goob cayiman haddii Ilaahay idmo oo maaragtay ay iskugu yimaadaan xeradoodiina sidii ay uga qaadan lahaayeen dadka cadowga oo ka qaatay inay maaragtay ay maaragtay ay go'aan ka soo gaaraan, ay ka tashadaan. Marka dadka saa u gelaya waa saddex qaybood. Qayb waa siyaasiyiin sheeganaya Xero Ruush in maaragtay ay maaragtay siyaasadda ku matelaan. Kuwane waa dad ganacsato sheeganaya oo dibadda ka imaaday oo maaragtay qowlaysate ah. Dadka waxaa ka mid a nin la yidhaahdo oo ka ah maaragtay howlwadeyn uguna cadcad, Cabdulqaadir Elbira la yidhaahdaa. Waxaa ka mida nin la yidhaahdo Bashiir Wadaad. Waxaa ka mida oo hawsha gudaha uga waday oo dalaal ka ah Sancadda nin la yidhaahdo, isagu dalaal weeye. Ragga maalgashada waxaa ka mida nin la yidhaahdo Jaamac Maxamuud, asaga ina adeerkiis oo qurbaha jira ayuu wakiil u yahay, asagana sheer ayuu ka yahay. Ninkaas waa ninka qaybta ugu badan gatay. Waxaa ka mid a Xasan Miro Dhiif, waa nin ganacsadaha Soomaalidu taqaano oo meel walba ku jira oo ganacsiga waaweyn ku jira oo iskuulla leh oo jaamacada wax ku leh oo meel kasta uu degan yahani magaalada laga yaqaano. Ninka barakiciyey dadkanagii iyo ilmahanagii dadkaas waaye. Waxaan u sheegaynaa annagu waa naqaanaa dadkan, u suurogeli mayso maaragtay inay ilmahanaga ay barakiciyaan, ay maaragtay dhaxanta iyo qorraxda u bixiyaan, ayaguna ay daara jiifaan, dhulkanagana ay gataan. Aniga khaasatan markii la yidhaahdo boos kasta qofaa iska leh oo maaragtay dhulka kolleyba hal qof ma wada le, guddi ahaanaan hadda maaragtay aan u nahay, laakiin qof booskiisa in la gato qof kale laga gado ogol ma jiro. Khaasatan aniga haddii xitaa madaxweyne aan noqdo, madaxweyne yaa ka sarreeyo dowladda ka noqo, xil ka sarreeyo la qabto ma jiro. Haddaan noqdo xitaa waa dubina aniga booskeyga, waana ka qaadana, waana xiraa nin ka qaata.